Magaalada Jowhar, caasimada Hirshabelle, ayaa saaka waa berigii hore waxaa ka dhacay dagaal hubeysan oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidamada ilaalada madaxtooyada Hirshabelle iyo kuwa ka tirsan booliska Hirshabelle ayaa saaka aroortii hore waxaa dagaal xoogan uu ku dhex maray agagaarka madaxtooyada Hirshabelle, iyadoona halkaasi uu ku dhaawacmay askari ka tirsan ciidanka dowladda iyo sidoo kale askari ka tirsan ciidanka AMISOM qeybta Burundi oo markii dambe u geeriyooday rasaastii haleeshay. Iska hor imaadka u dhexeeya ciidamada booliiska Hirshabelle iyo kuwa ilaalada madaxtooyada ayaa duhurnimadii kadib dib u qarxay, waxaana ku geeriyooday mid ka mid ah ciidamada booliiska Hirshabelle, sidoo kalena saddex kale oo ka tirsan ciidanka booliiska waa ay ku dhaawacmeen. Rasaas xoog leh oo la isku adeegsaday iska hor imaadka ayaa laga maqlayay xaafadaha magaalada Jowhar ay ka kooban tahay, iyadoo cabsi la soo diristay dadka ku nool xaafadaha ku dhow halka uu dagaalku uu ka dhacay. Lama oga sababta dhabta ah ee ka dambeysay iska hor imaadkan, hase yeeshee wararka ayaa waxa ay sheegayaan in uu ka bilowday muran ka dhashay dhul ku yaala afaafka hore ee madaxtooyada Hirshabelle. Dadaallo ay sameeyeen maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada amniga ayaa ku guuleystay in la joojiyo dagaalka, iyadoo caadi ay kusoo laabatay goobihii dagaalku uu ka dhacay. Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.